Furitaanka golaha shacabka baarlamaanka oo ay ahayd 6dii bishan February in la furo, sababta loo furi laayahayna ay tahay cabsi laga baqayo baarlamaanka iyo waxa ka imaan doona. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo isaga runtiisu ka mid ahaa Himilo Qaran, halkanna laga doortay, ama ha isqariyo ama yu isqarin. Waxaa laga rabaa inuu golaha shacabka furo. Shakhsiyaad cabsi haysa inuu baarlamaanku u afduubnaado sax ma ah. Mar kale aan ku celinayaa, maalin horena waa idhi, haddii baarlamaanka la furi waayo oo si deg dega loo furi waayo, waxaa dhacaysa baarlamaanku inuu laba meelood ku kala shiro oo aan furanno baarlamaanka. Haddii laga baqayo in mooshin la keeno, mooshinka waa la keeni, waa la saxiixay, wuu diyaarsan yahay. Ciddii ku baxaysaba cidunbaa ku bixi doonta. Haddii la isku dayo in afduub lagu haysto baarlamaankana, laguma haysan doono.